Horta waa in loo celiyaa, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo toobad keenaa, waa in, ma garanaysaa, la soomaa 3 casho, waa in la soomaa saddexdaa casho. Isaga amraya, saddexdaa casho soonkooda baa la amrayaa. Goortii saddexdaa casho la soomo oo saddexda dhammaadaan baa maalinta afraad la baxaya. Walaalayaalow, bal sida aynu inagu roobka u doonno oo roob doonta ugu baxno iyo sida kitaabku qorayo waa kala labo. Ujeedaa labada dhinacba, dhinac xagga iyo dhinac xagga, gobollada dhexe waxaa ka taagan waa ujeedaa, xagga Laascaano iyo dhinaca waa ujeedaa waxaa ka taagan iyo Somaliland. Macnaha Qur-aan baa Ramadaankii qur-aan badan baa qur-aan baa akrin jidhay, waa salaatuleyl baa tukan jidhay, waa soomi jidhay, waa ma garanaysaa, waa ictikaafi jidhay, waa adkaar baa akrin jidhay, waa salliga kulli. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa inay sii socdaan baa la doonaya, oo aadan, ma garanaysaa, bilcaabud noqon, cabdu shahri aadan noqon, bisha Ramadaan addoon u saaxiib aadan, addoon u sugnaaday aadan noqone, cabdun oo lilaahi, Ilaahay addoon u sugnaaday inaad noqotid oo cibaadadiisa sii wadid baa lagaa rabaa. Maxaa yeelay Nabigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabdullaahi ibni Cumar," Cabdullahi ibni Cumar buu la hadlaya, "laa takun misla fulaan," ha noqon Cabdullaahi ibni Cumarow hebel oo kale ha noqon. "Kaana yaquumu leyl fatarakahu can qiyaami leyl," waa ka tegey, oo kama qaala Rasuul lahi sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu, ma garanaysaa, tukan jiray habeenkii, salaatuleylku tukan jiray, fulaankii waa ka tegey. Camalkii waxaa la doonaya inuu sii socdo, oo waxaa la leeyahay calaamaat lqabuul, camalkii Ilaahay inuu kaa aqbalay waxa u calaamaad ah inuu camalkii Ilaahay kuu daa'imiyo, sii socdo, oo ma garanaysaa ay sii socoto, salaatuleylkii sii socdo, Qur-aan akhrintii sii wadid bilaha kale oo ka dambeeya, oo ma garanaysaa adkaartii sii wadid, ictikaafkii iyo cibaadaadkii khayrkii iyo afcaashii khayrka afalaysay, nafaqadii kulli inaad sii wadid baa waxay u daliil tahay camalkaagii in la aqbalay, sida culimmadu yidhaahdeen. Marka waxaan doon Allah ina ka aqbalo, waxaan doonaynaa inaan sii wadanno oo aynaan ka baabixin oo Ramadaan buu ku ekaa, waa lasoo dhaafay bes, camalka aynaan kaga tegin. Intaa waxaan, ma garanaysaa, usoo jeedinayaa waxa weeye camalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku caabudaynay Ramadaanka, Shawaalka ku soonnay, inaynu daayino. Axabulcamali ilallaahi adoomuhu weyn qalla. Qofku hadduu laba ragcadood tukado ama jus akriyo maalintii, ama ma garanaysaa ka badan akriyo ama ka yar akriyo, camalkaa waxa laba inuu daa'imo. Nabigeenu sal Allahu alayh wasalam mar la weydiiyey Caaisha si Abubakar umulmu'miniin ahayd radia Allahu canha e nebiga camalkiisi ka waran la yidhi, waxay tidhi: kaana wuxuu camalka nabigu sal Allahu alay dawaam buu ahaa, dawaam mid uu daa'imo. Hadduu laba ragcadood bilaabo, halkaa ka bilaabo, waa daa'imi jir nabigu sal alla alay, kama tegi jir. Marka waxaa layna ka rabaa, walaalayaalow, inaynaan xilliga aynu masaajidada buuxinayno, xilliga aan magaranaysaa soo buuxinayno taraawiixda, xilliga aan qiyaamka la imaanayno, inuusan Ramadaan keliya noqon ee noqdo bilaha dhan aynu ku dadaalno cibaada. Taasa layna ka rabaa, walaalayaal. Sidaan khudbada ku furfurtayba, waxaa jirtay waayadatan in dadkii maaragta roobkiina ka raagay, roobkii inuuna ka raagay oo baadiyihii uu kulul yahay, oo magaalada lafteeda kulushahay, oo biyihii yar yihiin balaagihii, oo ma garanaysaa xaaladdu ay adag tahay, oo maaragtay ay tahay, ma garanaysaay, xaaladdu adag tahay baa jirta gobolladeena tan iyo Soomaaliyaba. Walaalayaal, marka waxaa la doonayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonno oo u tadarucno, maxaa yeelay oo Ilaahay barino oo aynu, ma garanaysaay, macsiyada ka toobad keenno aynu la nimi. Maxaa yeelay maa nasilati balaa, bale ma soo degto ilaa bidembi, dembi bay ku soo degtaa. Walaa yarfacu, lamana kor yeelo, ilaa bitowba. Macsiya unbay ku timaadaa balaayadu, nawaasisha, roob la-aanta, qaxdiga. Ilaahayna kuma kor yeelo ilaa bitowba, tooba unbay ku kor noqotaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay.
Low istaqaamuu calaa dariiqati laasqinaa maan qadar. Hadday ku toosnaan lahaayeen jidka wanaagsan, waa jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka iyo diintubayna amrayso inaan raacno. Wa anna haadaa siraatii mustaqiim fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Aayaddaas waxaa lagu gebagabeeyey sideed maaragtay xugun oo ma garanaysaa wasiyo dardaaran ah baa lagu gebagabeeyey. Waxaad ma garanaysaaye roob iyo barwaaqo iyo wiilal iyo ma garanaysaay baa la siin lahaa, beero, waxaas oo dhan. Marka waxaa la doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ina abuurtay, addoomihiisii baynu nahay, isagaa ma garanaysaa ina irsaaqa, isagaa ma garanaysaayey dee wafi samaai risqu waa tuucaduun. Irsaaqaddu roobkaas iyo naxariistaas iyo in badan baa Ilaahay inoo soo marinaya. Marka waxaa la doonayaa dadku inay toobad keenaan. Markii la dembaabay oo cisyaan lala yimi oo ma garanaysaay baa Ilaahay meeshii aynuga bixi lahay, fafiruu ila Allah, xaggee looga baxaya? Ilahay xaggiisa waa in loo noqdo, waa in la toobad keeno. Ilaa daraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan yaatiiha risqaha min kulli makaan fakafarat biancumi illah faadaaqahu llahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala matal buu keenay magaalo qarya ah oo mudma'ina ah oo risqaha u imaanayay raqadan min kulli makaan, jahooyinka oo dhan uga imaanayay. Markaasay ku kufreen nimcada Ilaahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhadhashiiyey libaasal juuci waalkhawf, macnaha juuca, gaajada iyo cabsida baa dhar looga dhigay libaas. Dharku waa waxa kugu dhegan oo aada huwan tahay, saasoo kalea loola saaxiibay. Waase maxay? Waa wixii ma garanaysaa iyagu la yimaadeen. Daara alfasaadu fi lbari walbaxri maa kasaba idinaas. Waxaa fasaadkiiba wuxuu ka daahiray badi iyo beriba, waa dadku waxay la yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalba isagaa irsaaqiyo abuurtay, waa lagu qabanayaa, xoogaa baa saa loo qabanaya markay iswaalaan. Dadku waxay leedahay arkaan bay leedahay. Horta imaamku waa inuu amraa. Imaamku, ninka imaamka ah oo arladaa xukuma oo islaamka u sarreeya, ninkaasi waa inuu amraa, waa inuu amraa dulmiga in la celiyo. Isagu hadduu wax dulmiyo inuu celiyaa. Madaalimta waa in laisu celiyaa, madaalimta waa in laisu celiyaa. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cisyaan baa waxaana ku yimid dhibaatadan. Farajkuna wuxuu ku imaanayaa Ilaahay oo laga cabso subxaanahu wa tacaala, oo loo tadaruco oo loo noqdo. Markaas waa inuu waxaa la amrayaa in la iska celiyo raddulmadaalim, wixii la dulmiyey oo dadka laga dulmiyey horta waa in loo celiyaa. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo toobad keenaa. Waa in ma garanaysaa la soomaa 3 casho, waa in la soomaa saddexdaa casho isagaa amraya. Saddexdaa casho soonkooda baa la amrayaa. Goortii saddexdaa casho la soomo oo saddexdaas dhammaadaan baa maalinta afraad la baxaya. Walaalayaalow, bal sida aynu inagu roobka u doonno oo roob doonta ugu baxno iyo sida kitaabku qorayo waa kala labo. Waxaa kitaabku qorayaa maalinka afraad horta iyadoo la sooman yahay baa la baxaya. 3 maalmood baa la soo soomay, maalinkii afraad qofkii hadda shawaal u haray waa gashan karaa. Maalinka afraad iyadoo la sooman yahay baa la baxaya. Hadda innagu waxaynu ku xunnahay musalle mayba lihinba, meel musallo ah oo dowladdu diyaarisay oo dadka qaada oo ay isugu soo baxaan maba lihinba inagu. Musalle masaajid baan ku tukanaa bes, meel kale oo musallo ah oo ciidaha la isugu yimaado oo istisqaaha Ilaahay lagu roob dalbo oo magaranay maba lihinba. Dowladda waxaa laga doonaya inay sameeyaan.
Makaan waasaca oo musalle la yidhaahdo oo dadku isugu tagaan, oo halkaas waxaa la doonayaa dadku waa baxayaan, Ilaahay baa loo wada baahan yahay. Waxaa baxaya kan dawligaabaa baxaya, odagaa baxaya, gabadhaa baxaysa, islaanta weyn baa baxaysa. Sifaadka maaragta dadku leeyahay intay ka kooban yihiin dadku waa baxaya. Maxaa yeelay baahidu waa wada haysaa dhammaan. Waxaa lala baxayaa dadku dharka bediladaa bay la baxayaan. Dharka maaragta adeegtada lagu adeegto, dharka ciidda lala bixi maayo, iyo dharka maaragta lagu wafdiyeynayo lala bixi maayo. Ilaahay baa la isu bihinbihinayaa, istikaana la muujinayaa, tadaruc baa la muujinayaa, sidii nabigu la baxay sal Allahu alayh wasalam. Waxaa lala baxayaa dharka maaragta bediladaa baa lala baxayaa, fardaha iyo laanguruusalada iyo waxyaabaha maaragtay markaa lagu shirtago lala bixi maayo. Qof haddii isagu curyaan ah oo meesha gaari waayey, gaariha soo kaxaysan la odhan maayo. Laakiin dadku waxay la baxayaan istikaano iyo tadaruc bay ku baxayaan. Haddaad sidii wafdiga u baxdid lama ogola. Waxaa loo baxayaa istikaano, tadaruc, isbihinbihin, ismiskiinin baa la yidhaahdaa. Ilahay baa la isu miskiin subxaanahu wa tacaala. Ilaa masaakiin Ilahay ba inagoo dhannahay, waxba ma awoodno. Marka halkaa loo baxo oo Ilaahay subxaanahu wa banaankaas, banaankaa loo baxo, banaanka sida Nebigu sameeyey sal Allahu alayh wasalam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baryo. Waxaa la tukanayaa salaad baa la tukanaya. Salaadaas salaatul istisqaa la yidhaahdaa. Salaadaasi waa salaada ciidoo kale, waxay kala mid tahay aqim iyo adin ma jiro. Waxay kala mid tahay xagga takbiirahay kala mid tahay. Tan horena waa 7, toddobana waa 5. Maxaynu isku dilaynaa inagu haddeer? Mudug waxaa ka taagan waa ujeedaa labada dhinacba, dhinac xaggaa iyo dhinac xaggaa. Gobollada dhexe waxaa ka taagan waa ujeedaa, xagga Laascaano iyo dhinaca waa ujeedaa waxaa ka taagan iyo Somaliland. Bal u fiirsada, yaa maalin walba waxaa la laynayaa 20, 20 baa dhimatay. Yaa qaarkood waxay odhanayaan waa cibaadaysan, intay walaalkood dilaan bay waxay waa cibaadaysan. Miisaankii baa inqalaba miisaan, miisaankii baa gadoomay. Marka maxaa xadiisku ina barayaa? Xukunka a'immadoodu kitaabka Ilaahay kuma xukumaan, mana doortaan. Waxay wax ku xukumayaan wixii Ilaahay soo dejiyey. Haddayan ku xukumin baa laleeyahay Ilaahay kitaabkiisa uu soo dejiyey, ilaabase markay saa laga waayo, jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay ba'sahum baynahum, iyagaa la isku salladaya, cadow kale wa imaan. Ilaahu dembigayga dhaaf Rabbi, dembiga waalidka Ilaahu dhaaf Rabbi, dacwaadka Ilaahu aqbal, diinta saami khayr Ilaahu naga sii. اللهم أغثنا غيثا مقيثا هنيئا مريعا مريعا صحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم اسق عبادك وبهائمك وحي بلدك الميت. اللهم اسقنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم إن بالعبادك وبهائمك من الجهد وبلادك من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. وأرسل السماء علينا مدرارا، وأرسل السماء علينا مدرارا، وأرسل السماء علينا مدرارا. وصلى الله على نبينا محمد.